Shirkaddan in badan baan dadka uga digayay. Dad badan baa horta igula coloobay oo commentiyada igu soo caayi jiray, xataa isoo wici jiray oo i caayi jiray. Sidii aan idinku sheegayay aan idinkaga digayin bay horta noqotay. Waatan lahaa lacagta la urursanaya hal mar hal mar baa hawada laga saaraya waxan, ma fahanta? Horena waxna way noo soo mareen. Marka inaad annaka nagu cimri qaadantaa bay ahayd. Waalida ninkii soo maraa laga wareystaaye, annaka warkayga inaad maqashaan bay ahayd, ma fahanteen? Laakiin dadkeena Soomaalida way dhaga xidhan yihiin. Waxaas maxaan ku dhahay, ma marayn. Keliya dadka waxa ay ku qancayeen hebelo intoo lacag lasoo dhaweeyey, lacagtiisii loo soo celiyey, ayay ku qancayeen wax kasta ay lahayn. Soo kan systemku noo shaqeynaya, soo ninkan lacaga ka faa'iidnay. Muuqaaladii ugu dambeeyay la wadaagay xataa waxay haayeen commentiyo aan dadka qaar ka soo galay oo ah ay lahaayeen wuu noo shaqeynayaa, lacagteeda way noo soo noqotay. Intaasoo keliya dadku qancinayaan, ma fahantay? Hadhowna dadkana iyaguna sidaas leeg bay u gelayaan waxan. Marka waa laysku ogaa waxan inuu kacayo. Waxaasina adduunka oo dhan buu ka buuxa, welibana Africa oo dhan buu ka buuxa. Marka kumanaankan ka horeyna way kaceenbaba, oo taan idiin sheegayba, qaar baa bishii dhaweyd, qaar baa labadii wiig ugu dambeeyay xataa kacay. Marka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Haddaad aragtaan shirkad idin leh lacagtiina noo dhiibta, annagaa idinku shaqeynayna suuqa cryptocurrency-ga amba forexka, iska ilaaliya. Lacagtaas waxaa la qaatay adigoo iska siiya miskiin wadada fadhiya yaa baa dhaanta adoo shirkad aanad garanaynin iska siiya. Waa adigoo iminka dee suuqa adoo joogo nin wadada maraya oo ku dhaho lacagtaada ii dhibaan kugu shaqeeya, oonad garanaynba wuxuu yahay ya. Marka ha la iska ilaaliyo waxaasoo kale. Ilaahayna samir iimaan haga siiyo dadkii lacagaha ay kaga jireen, dadkii dadku soo waaleen. Waxaan laguma weji beelo. Dadkana waa la maqlaa, oo weliba dadka expertiga ah waa la dhegeystaa. Dee TBT haddaad baadhaan, dadka ugu maadqanay ee teknolojiyadda waxaan ugu yaqaana way ka digayeen waxaan iska ilaaliya, iska ilaaliyadaas lahay. Marka dhammaantiin baad baan salaamaya. Waxaasa la iska ilaaliya.